Fiisadii lagu qaaday Australia, waddanka Australia haddii fiisa lagugu qaado, fiisadu de waqti bay leedahay, oo macnaha waddanka on arrival baad fiisada ku qaadanaysaa, kadibna safaaraddaa ku siinaysaa. Safaarad marku siiso, waddankaasaad tegaysaa. Waddankaa markaad tagto, fiisadu waa 6 bilood, 6 bilood wey. 6dii biloodna way dhaceen, 6dii bilood fiisaduna way ka dhaceen. Iminka muddo 2 sano ah buu meesha joogaa, ma 2 sano ah ayuu meesha joogaa. Labadaas sano Mustafe, sida hadalkiisa aa maqlaysaan ee dhegaysanayseen, labadaas sanaba waxa uu sheegay inuu homeless ahaa oo uu ku noolaa duurka, inuu ku noolaa, cunto aanu cunin, waxba aanu haysan. Marka ninkan sida uu hadalkiisa runtii dee magaranaysaay, dhibaata ayaa haysata. Marka runta laga hadlayo, dhibaatadu waxay noqon kartaa dhibaato dhaqaale oo dee ninku le magaranaysaa derbi baan seexdaa, meel cidlaa baan joogaa. Ninkaas waa dareemi kartaa runtii. Waxaanu runtii u hadlay si gobonnimo leh, isagoo shacabka Soomaaliyeed oo dhan ka codsaday in magaranaysaa la badbaadiyo oo wax loo qabto, waayo dadka islaamkii waxa weeye magaranaysaa waxa weeye waa in iscaawiyaan. Ilahina wuxuu leeyahay watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan. Ilahay saasuu leeyahay. Marka waxa weeye Mustafa horta caawimaan waxa weeye waa loo diyaar garoobaya, laakiin waxaan fariintan aan halkan usoo fadhiistay inaan ka hadlo Mustafe dadka 200 ee dhibaataynaya ee raggaasu ku jiraan ee dadkaasu ku jiraan. Ballan waxaan ku qaaday in ceebtiina meel walba aanu geyno, meel walba ceebtiina inaanu geyno, maadaama ninkaa miskiinka ah ee shaqaysanayay ee Jarmalka joogay een cidna u baahnayn intaa u yeedhateen. Gabadhu hadday dee nin jeclaato, magaranaysaa, ay isku dhacaan, inay kala tagaan wey. Ilaahay subxaana wa inaad furto gabadha, addalaaqu marataan, inaad gabadha furto kala tagtaan waa sharci, waa wax la garan karo. Laakiin in ninkii la dhibaateeyo, ninkii Cidagale ee la geeyo Australia in la dhibaateeyo, waa arrin runtii aad iyo aad magaranaysaa ee ceeb ku ah. Garxajiska meeshaa jooga, gaar ahaan Cidagale, reer Buraalaha Australia jooga, Australia cidiida kagama badna. Haddaa fariintiina qof wal oo garanaysaan oo fariintan magaranaysaa Cidagale ah oo meeshaa jooga, si deg dega aniga hayla soo xidhiiro. Ninkaa Mustafana haddii aad soo qaban weydaan, naagaha dhibaateeyey, ragga dhibaateeyey ee weliba jaaliyadda Somaliland u qaabilsan meeshaas, ninkaas waxaad maqlayseen inuu hadalkiisa ku bilaabay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la hadlaya, wasiirka maaliyaddu la hadlay, Biixi uu la hadlay, magaranaysaa Mahdi Guuleed buu la hadlo, ahaa ku-xigeenka ra-iisul wasaare ku-xigeen ahaa, dadkaasuu la hadlay. Sababtuu magaca Somaliland afka usoo marin waayo maa garanaysaa? Ilaa Somaliland jaaliyadda meesha ku leedahay, jaaliyadda ay ku leedahay iyo safaaradda, waxaan dee safaaradahayn oo ay safaarad ku sheegayin oo maalimo dhowtaan aan arkay. Marka ninkan waxaa dhibaateeyey dadkaasaa dhibaateeyey. Dadkii dhibaateeyeyna uma orgaan karo oo ma odhan karo warniyow dee magaranaysa caawiya, ma odhan karo. Marka waxa weeye dadka jooga Australia ee beesha aan la hadlayo, beesha Cidagala, gaar ahaan reer Buraale, ciideed kagama badna Australia, ciideed kagama badna Australia. Mustafe ninkaa la leeyahay sharcigiisii Jarmalka waa in si deg deg ah safaaradda u tagtaan oo u geysaan oo ninkaa Jarmalkiisa kusoo celisaan. Soo madgan ninkan waxbana idinkagama baahna, magaranaysa, wax kale idkama rabo. Waxa weeye wuu shaqaysanayay, Jarmalkuu joogay, markii horeba xiniyihiisu saarnaa. Soo madgan nin maanta loo dawarayo oo la leeyahay qolkaa la geeyo waxaa lagu dhuftay ma aha, anaa idiin sheegay. Soo madgan dadkiisaasaa ku filan, laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaa laydinka baahan yahay inaa usoo ducaysaan ninkaas, inaa wiilkaa usoo ducaysaan ayuunbaa laydinka baahan yahay. Mustafana waxaa magaranaysaa oo dadkaa waxaan u sheegayaa jooga Australia, warniyow ninkaa sharcigiisa Jarmalka ah qaada, safaaradda geeya, ninkaa fiisa ama waraaq go home, waraaq go home, magaranaysaa, inuu dalkiisa ku noqdo Jarmalka usoo jara. Intaa haddaa ka shaqayn weydaan, dee waxaa leeya waxaa tiinna ma jirto, waxaa magaranaysaa reerka ugu filan tiinna ma jirto, dee dulliyaatiin. Soo madgar qofkuna qofkaagana haddaan la caawin markuu dhibaataysan yahay, dee waxba isuma tiidin. Soo madgar marka waxa weeye Jarmalka lagu celiyo, macnaha Soomaaliya waxba yaan lagu celinin. Marka anigu saasaan soo jeedinayo, waayo iminka isaga waxa uu yidhi baasaboor Soomaaliya ha laysoo sameeyo, Muqdisho ha lagu celiyo. Anigu in adeerkay arrintaas kuma waafaqsani. In adeer Mustafow, muuqaalkaygana hadduu soo gaadho ood dhegeysato oo lagu soo duubi doonaa. Xamar waa dad, waa dhulkeena Soomaaliya, waa sax, waa lagu celin karaa, laakiin Xamar warkama haysid iminka. Dhibaato badan baa ka jirta Xamar. Waxba inaad Xamar, Mustafow, ha codsani, please and please, waayo nin Jarmalka joogi jiray baa tahay, Jarmalkaad ka tagtay, waad shaqaysanaysay, shaqadaadi baad kusoo noqonaysaa, gurigaagii baad kusoo noqonaysaa.
Jarmalka adiga markii hore magaranaysaay ku qaabilay inaad magaranaysaa qaxoontinimo iyo refugee inaad tahay oo nin qaxoontiya, statuska qaxoontinimaad ku joogtaa. Marka uma baahnid inaad Soomaaliya codsato. Taa anigu magaranaysaay hadalkiisa ku jirta runtii aad baan uga xumaaday, inkastoo Soomaaliya ay dee dalkeena tahay.
Dhibteeda ka shaqeeya dad ka badan dhowr boqol oo qof.
Ninka ma maqlaysaa? 200 oo qof baa ka shaqaysay dhibatiisa.
Awood ay sheegto la isku kay taga dhinac kastabay taho been layga been abuuro dadyo kala duwan Yurub meel kasta kala jooga.
Ninka nolosha kama dhicin, waa been waxaas.
Waxaa Lagu tunta mustaqbalkayga.
Waxa nolol ku dhacay meesha.
Waxaan waayey cadaalad, waxaan waayey qof inuun ii naxariistaan waayey. Si kasta wax wadada wanaagga ilaa
Waayo, reer Germany qaar haddaad ku jirtaan waad soo qabanaya. Dadkii weliba jooga Hamburg, dadka jooga ee Jarmalka, dadka jooga ee Mustafa garanaya waad soo qabanayaa. Bal waxa weeye waxa idinku xog haysaan ba isla wadaagaynaa. Dadka dhibaateeyey sawiradoodiina adigu ma garanaysaa qaar waan hayaa. Marka bal horta marka hore dadka Jarmalka jooga ee Mustafa garanaya inaynu imika hoos ka dhigno in dadkii waxaa ninka ku sameeyey qarino oo aynu magaranaysaa nidhaahno gundaheenna arrintaa anigu magaranaysaa uma arko xal uma arko.
Soo dhaaftay.
Mar haddii arrintaa ay meesha soo gaadho social media, arrinta ay timid, Soomaaliya oo dhan bay arrintan u taallaa, ma fahamta? Oo macnaha ka hadli kara oo de u doodi kara oo odhan kara gabadha dee dhibaataysay sidaa ha la yeelo, ninka magaranaysaa ee sharciga Jarmalka waa lagu soo celin karaa. Dad badan oo kolley khubaraana way saaran yihiin. Bal Farxiyaan kusoo dhaweeya. Farxiya, soo dhawow.
Aan ku darsada horta, Mawlidow, waxaa kaloo muhiim ah oo wax kasta ka muhiimsan inaad jahliyadda Soomaalida ee Melbourne joogta inaad fariin weliba u dirto.
Horta Somaliland, horta jaaliyadda Somaliland ma raba ninkan, soo moog.
Toosa. Somaliland wax jira inaad Somaliland jaaliyadda Somaliland wax jira maaha.
Farxiyaan siinaya inaad ikaadi, Farxiyaan siinaya. Anigu jaaliyadda Somaliland noocaas kama hadalin karin.
Horta Mawlido, waa ku salaamay.
Waa soo dhow Farxiya, inaad waa ka qaad.
Waa ku salaamay ina adeerow. Wiilkaas horta waa wiil Soomaaliyeed, reer hebelna maanta ma taagna. Kan caawa Norway ku dhibaataysan iyo kan Australia ku dhibaataysan caawa wiilal Soomaaliyeed. Mawlidow, Soomaaliya horta nimanka joogu u habar wacanaya ninka aqoon badan ma rabaan oo siyaasadda isleen beri waa kugu ciriirinayaan.
Waa runtaas.
Kow, wiilkaasina anigu waxaan qabaa communitiyada Soomaalida oo isku duuban haddii loo dacwoodo in wiilkaa la soo celin karo. Community baa loo adeegsaday baa la yiri oo Soomaali meesha adigu dad isyaqaano oo isku ehel un baan u arkayaa inay uga carab dheeraayeen. Meeshana waxaa keenaya qofku markuu meesha inta kaaga soo horeeya. Caawa aniga meesha aan deganahay communitiga Soomaalida anay i yaqaanaan iyo qofka yimid, qofka priority-ga waxaa le magaalada deganaabaa priority-ga iskale. That's whygaas baa wiilkan la isugu tegay ayaantaana. Mawlidow, wiilashi waa loo soo dhigto balaaya horta farqaha loogu xirayaa. Wiil walbow halkan ku jira iyo qof walbow halkan ku jirana inta weysaysataan iswada xijaaba. Balaaya hadda ayaantaan soo baxday, baladii soo baxdaana annagoo dhan haddana wada saamaynaysa.
Way Farxiya, ma laga yaabaa ninka in loo adeegsadaa kaa dhex gala ku watee? Ma laga yaabaa arrintii Oomaaro kale in loo adeegsadaba?
Wiilkan aqoontii uu lahaa iyo firfircoonidii uu lahaa somehow baa la rabay in loo adeegsado, maadaama wiil aqoon la hadda intaan idin dhegaysanaa iiga muuqatay. Ina adeerow, meeshuna waxay ku qurux badan tahay in wiilkan loo wajaho Soomaalinimo loo wajaho. Qoladan eheladiisa uu kasoo horjeedo oo Garxajiska ama Ciidagala ana ayaguna inay qaylo dhaanta ay dadka ay kula dhawaaqaan oo lasoo wada bandhigo si ummaddu ay u yaacdo. Xataa waxay awoodaan inay safaaradda ay ku leedahay Jarmalka, ay ku leedahay Australia, xataa in inta loo daato la yiraahdo wiilkaas waa dhibaataysan yahay, in la caawiyaa la rabaa. Haddii aan safaaradda u daadano annaga dhan, safaaradda aan complain garayno oo bigtaradiisa qaadno oo aan ku dacwoono, waxaa laga yaabaa in wiilkan dacwada loo haystataan annaga gudbino ay ka xoog badnaato. Marka intii wixii qabiil hoose iyo niman Soomaaliya joogo ayaga soo shaqo tago, nin aqoon laba aan rabin loo cidiran lahaa, safaaradaha aan u daadano, looyara aan u qabano, si walba oo wiilkaasi lagu soo badbaadin kara. Wadankii dad ma jiro eh, dalkiisi ha loogu soo celiyo. Marka waa inaan magaciisii qaadnaa, waa inaan safaaradaha u gudbin, safaaradda loo gudbiyaa ay ku leedahay Jarmalka, Australia. Waa inaan u sheegnaa wiilkaa in la dulmiyo oo la dhibaateeyo oo dhibaata ay ku hagoogan tahay, laguna soo celiya gurigiisii, because markuu Jarmalka ka tagayo, Jarmalku waxay baarayaan ma shaqayn jira qofkaani, canshuur ma xarayn jira, lagula xisaabtamaya, muxuu aabay garoonkiisa.
Inaan wiilkaas safaaradda aan u daadano oo aan u sheegno wiilkaas dhibaatadiisaan qaba, laakiin in Soomaaliya loo celiyo oo Mahdi Qadar Guuleedkan iyo hebel cigahan aad ka sheekaynaysid, nin aqoon leh iyo nin dhalinyaro ah iyo nin wax fahmaya Soomaaliya lagama rabo. Magaalada Muqdishona waxaa u dhaanta asagoo bartiisa hadda uu joogo lagu ilaaliyo. Wiilkan ha loo dacwoodo, ha la soo celiyo, waxba yaysan nimankaan isku
Marka lawyer buu u baahan yahay baad adigu aaminsan tahay in lawyer in looga qabto Jarmalka, oo Jarmalka safaaradda lagu bannaan baxo, sawirkiisa la qaato, la yidhaahdo ninkaas dhibaataa loo geystay, waana la wanjaday, nin shaqaysan jiray buu ahaa oo rikoor fiican ku leh.
Waraaqihiisa, rikoorkiisiyaan soo qaada, la soo qaadayaa. Wiilkan kambaniga u shaqayn jiray, wiil shaqaystoo nadiifa inuu ahaa, dowladda Jarmalkana inuusan dembi ka gelinin. Waa in safaaradda ay ku leedahay Jarmalka ay Australia ku leedahay waa inaan ribooryada u gudbinaa, waa in wiilka kilibkiisa loo tuuriyeeyaa, waa in wiil meesha dariiska uu ka tirsanaa aan u tuurnaa. Laakiin haddaan iska daba wareegno nidhaahno war hebel hala raadiye, Kulmiyuu taageeraa iyo sheeko mananac mananaca, ma soconayso. Waa inaan u daadanaa safaaradda ay ku leedahay Jarmalku ay Australia ku leedahay. Waa in wiilkan looyaro loo qabtaa, waa in wiilkan backgroundkiisa sida Barbar oo kale ay Soomaalida isku garab istaagta, waa inaan u garab istaagnaa. Haddii hadda qurucii iyo wixii baas iyo hebel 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 hala raadiye ay taagan tahana, hadda taaso aniga waxay iila muuqataa weli toobinka dhabeedi ma haysaan. Iyo wiilka siduu u hadlay, ani wiilka waa soo dhagaystay, waana dhagaystay, Soomaalinimuu u baahan yahay. Waa inaan u kacnaa, qayla waa dal dhawaysaa. Waa inaan wiilkaas garab maanta nooga baahan yahay garab aan sina oo cadaawaha meesha ku cunay aan ka soo saarnaa. Wiil walba isagoo ooyaya markaan aragno, haddaan dhahna reer hebel u aanso, wiilasha dhan cariga ku baabi'i mayaan. Waa inaan wiilkaan xoog saarnaa sida Barbar aan Ilaahay ah ka soo wada fujiya ayagoo dhan masiibada ku dhegane. Wiilashaan waa in kulli gebigood safaaradahooda loo wada daataa, hana la soo celiya wiilkaan, waa soo celin karnaa waana ka baxay.
Waay, si wanaagsan baad u dhigtay, aad buu mahadsan tahay, Farxiya.
Mawlido, hal su-aalaan ku weydii lahaa. Wiilku dhalasho ma ka wataa waddanka mise sharci yar buu ka wataa?
Waa nin horta 7 sano uu joogay, wuu shaqaynay, dhalashada inuu qaatay iyo in arrintan uu baasaboorkiisa weli ma
In yar halkaan idinka daba geynayaa.
Hadduusan dhalasho ka wadan waddanka, waxba looma qaban karo, been lama sheegi karo.
Shaashada garaaca, saaxiibayaal, ninkanina waa in la garab istaaga sida Omar loo garab istaagay. Shacabka Soomaaliyeed baan ula hadlay ninkan sida haya way beegsi sida haya.
Mawlidow, wartaniyow ninkan Mustafe dee clipkaa markay Soomaali oo dhan aragtay, warta videoga markuu soo duubay, ninkan problem weyn baa haysta. Marka ugu horeysa qofka lawyer waxaa ka horeeya hooy uu galo. Ninkan gidaaradu seexdaa, nacam, dhaqaale in loo ururiyo, deetana marka dambe lawyer loo qabto si mataqaanaa safaaradda Jarmalkana loola hadlo. Haddii uu sharci weyn haysto, waxa weeyaan wixiisu deg deg weeyaan, lambarkiisa keliya baasaboorkiisa la geynayaa, deg deg baa loo soo celin karaa. Laakiin ninkan problem family baa haystaa. Halkanna Mawlid caa waxaad ka raadisaa waan kugu darayaa jaaliyadda Melbourne. I don't know xilligan saacadda ay tahay, laakiin jaaliyadda Melbourne ninkan meel bay ka istaagtay mataqaanaa arrimihiisa. Sida isagu uu sheegaya carabka kuma dhufan, laakiin waad dareemi kartaa clipku soo duubay. Marka jaaliyadda Melbourne waa in la raadiyaa si ninkan problemkiisa nacam loola xaajoodo oo ninkan mataqaanaa dhibaatada haysata nacam dee sidii looga saari lahaa dhibaatada wiilka. Maanta waxaa wareystay dad
Waqtiga u tahay shantii barkii bay u tahay, soma subaxnimay ku jiraan, ma filaya subax bay ku jiraan.
Tahay haa, caawa ilaa caawa ku jir meesha sidii mataqaana dadka reer Melbourne oo dhan aad u raadin lahayd si wiilkan laftarkiisa waxaad isku daydaa contactgiisa inaad heshid, amba private ku wareysataa amba mataqaanaa bartanaad soo fadhidaa dad ku wareysanaysa, labadaa ba samee. Waxaad samaysaa kale dee wiilka u dhibaataysan mawlida ma garatay. Midda kale dee wiilka waxba in Soomaaliya imiga lagu celiyo maaha. Maadaama Australia joogo uu sheegtay dad fara badan buu ka mataqaanaa dhibaato ka sheeganayaa. Dadkaa faraha badan leh uu dhibaatada ka sheeganayo, dee nin sidii looga joojin lahaa mataqaanaa dadkaa dhibaataynaya, looyaro waaweyn baa loo qaban karaa.
Waa in laga celiya dadka, waa in laga celiya ninkaas, sax.
Haa, looyaro waaweyn baa loo qaban karaa. Ninkani inama waraystay Hamburg deganaa, waxay ii sheegay ninkan uu shaqaysan jiray, weligii hal maalin muu seexan, dadka balwadda le buu ahaa, waa ninka shaqaysta, nin fiican buu ahaa saa la sheegay. Markaana ninkaasi dhibaato weyn baa haysataa, Soomaali weyna garab ku weydiistay.